Ba, ergada Banaadiriga iyo Somaliland ee ka codaynaya Muqdisho waxaa soo xulaya duubabka, nabadoonnada iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga ee la isla ogol yahay, waxaana hubinaya guddiga maamulka doorashada Somaliland iyo Banaadiriga, waxaana korjoogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. C, liiska ergada kursi kasta waa in ay ugu jiraan ugu yaraan 30% haween.
Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena habeennimo. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Agosto sanadka 2021. Caawo axada wararkeena janaaladana YouTube-ka, shabakada wararka Calanka News, sirta wararka. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka noqon doona goor dhoweed oo caawa fiidkii ah warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii u dhexeeyay ra-iisul wasaare Roble iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobolada Soomaaliya. Warmurtiyeed 7 qodob ku saabsan habraaca doorashada Soomaaliya oo lasoo saaray shirkii Roble madaxda maamul goboleedyadoo lasoo gabagabeeyey. Nuxurka warmurtiyeedka 7da qodob ee ugu muhiimsan ay ku heshiiyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa laga yeelay habraaca doorashada aqalka hoose? Sideese loo jiheeyey arrinta Somaliland? Maxaa laga yiri? Dhammaanba warbixinadan ayay qayb ka yihiin caawa. Sidoo kale isla shirka lasoo gabagabeeyey caawa warmurtiyeedka lasoo saaray doorashada awoodda ugu badan markan waxaa gacanta loo geliyay maamul goboleedyada oo ay ciddii ay rabaan xildhibaanada aqalka hoose ay ka dhigi karaan. Haddaba qodobo kuu qeexaya ayaan ku iftiimin doonaa sida maamul goboleedyada awoodda doorasho gacanta loogu geliyey. Farmaajo oo markan salkaxadda soo istaagay banaankana keligiisa fadhiya. Ra-iisul wasaare Roble asna la sheegay inuu ku biiriyo maamul goboleedyada heshiis qarsoodi aan la galay, xogo ku saabsanna qeybikiin nuxurka warmurtiyeedkase ayaa ugu muhiimsan warkeena caawa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona midooda musharaxiinta go-aano culus ayay soo saareen oo ku saabsan doorashada kadib warmurteedkii lasoo saaray. Haddaba xaalada midooda musharaxiinta oo qalqal xoogan soo wajahay maamul goboleedyadu ay ku tashanayeen oo qaarkood ballamihii kaga baxeen ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada oo isla toddobaadkan aadi doona dalkaasi Sacuudiga kadib martiqaadkii xukuumadda Riyaad. Sacuudiga maxay kala hadli doontaa ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada? Muxuuse yahay ujeedka loo martiqaadayo xubnahan? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa qorshaha Cali Guudlaawe ee la doonaya in maalinta berri ah lagu geeyo magaalada Beledweyne isagoo awood ciidana wata. Haddaba sidee Cali Guudlaawe loogu geyn doonaa magaalada Beledweyne? Yaase galbin doonaa? Waa idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay lacagta Somaliland ay sheegayso ee ka dhacday dowladda Soomaaliya? Muuse Biixi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ugu muhiimsan yahay warmurtiyeedka ayaan caawa warkiin aad ku daawan doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha, dhacdooyinka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Warmurteedku aada u dharo 7 qodob kasoo ka kooban oo weliba afhayeenka xukuumadda Macalimo oo noo akrin doonaa waa idiin soo gudbin doonaa. Qeybaha dambe ayaan ka dhigi doonaa, hase yeeshee warbixinada kale ka horeeya ayaan hal iyo laba kusoo koobi doonaa. Kasokow shirkii waa lasoo gabagabeeyey caawa, warmurteed ayaa lasoo saaray 7 qodob iyose ku heshiiyeen oo dhammaanba ah habraaca hirgelinta daafurnaanta doorashooyinka, habraaca maamulka maaliyadda, habraaca xulista ergooyinka, habraaca amniga doorashada, habraaca ilaalinta qoondada haweenka, habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland, habraaca howlaha la taliyaasha farsamo ee golaha wadatashiga qaranka. Qodobadani kuwo kale ugu muhiimsan ayaa jira oo aan falanqeyn doono, mid mid ayaan u duri doonaa iyo awoodda doorasho gacanta loo geliyay maamul goboleedyada. Laakiin intaan warmurteedka aadin nuxurkiisa, ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in heshiis qarsoodi oo la galay dhammaan maamul goboleedyada ayna ku heshiiyeen in dadka ay rabaan ay soo saartaan. Heshiiskan ayaa ila wareedyada qaar waxay xaqiijinayeen in ra-iisul wasaare Roble iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada shanta isfaham buuxa uu dhex maray ayna heshiiyeen, taana ku cadeynaysaa in shirkan 2 maalin socday iyadoo waxba iska qabsi dhicin islamarkiiba lasoo gabagabeeyey, iyo warmurteedka oo lagu xusay in awoodda ugu badan ee doorashada gacanta loo geliyay maamul goboleedyada. Tani ayaana muujinaysa sida ra-iisul wasaare Roble iyo maamul goboleedyada isku fahmeen. Isfahamka Roble ayaana la sheegay inay ka dhiganta in Roble uu rabo shakhsi asaga saaxiibadiisa qofka uu rabo inuu ka dhigo xildhibaan.
Uu soo saari doono isa lamid ah qofka uu rabo xilka madaxweynaha, maadaama asaga qudhiisa damac weyn ugu jiro. Kasokoo shirkii lasoo gabagabeeyey caawar murteedka lasoo saaray xubnahan ayaa la sheegay maalinta Arbacada ilaa iyo Khamiista fooda nagu soo haysa ay u safri doonaan magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudiga, kadib martiqaad ay ka heleen xukuumadda Riyaad. Wararka ayaa sheegaya in martiqaadka xukuumadda Riyaad ay u fidisay xubnahan uu qorshuu yahay in Arbacada ilaa iyo Khamiista fooda nagu soo hayso hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rablo isla socda ay tagaan magaalada Riyaad. Lama oga ilaa hadda xukuumadda Sacuudiga waxyaaba ay kala hadli doonto ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qaar kamid hogaamiyaasha gobolada, laakiin waxaa muuqata oo ay kala hadli doontaa ay tahay in aan Farmaajo aan dib loo soo celin, laakiin la doorto shakhsi cusub. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in xukuumadda Riyaad ay boorsooyin lacag ay u diyaarisay ra-iisul wasaare Roble, madaxda maamul goboleedyada ayna kala hadli doonto sida isbedel u dhici lahaa. Laakiin Riyaad lama sheegin shakhsiga gaar ay taargaraynayso ama ay wadato, laakiin waxaa la sheegaa inay rabto in meesha Farmaajo uu ka baxo. Farmaajo iyo xukuumadda Riyaad ayaa la sheegay in khilaaf weyn uu soo kala dhex galay oo 4 sani ugu dambeysay Sacuudigu aysan wax wada shaqeyna la lahayn dowladda Farmaajo, iyagoo Farmaajo u arkaynin ku xiran qaatana amarada amiirka wadankaasi Qatar, taasoo keentay in Qatar iyo Sacuudiga aan laystusi karin. Haddaba waa idiin soo gudbin doonaa safarkaas iyo weliba waxyaabaha kale ee xubnahan iyo waqtiga ay bixi doonaan, iyo weliba sidoo kale xitaa xog waxa uu helay janalkii Sirta Wararka uu sheegaya in madaxweyne Farmaajo qudhiisa uu isku dayay xitaa in safarkaasi la hor istaago ama uu baajiyo, laakiin ma badna inuu baajin karo, maadaama madaxda maamul goboleedyada qudhooda la sheegay in boorsooyin lacaga xukuumadda Riyaad ay u diyaarisay, qof walbana lacago u dhadhow 1 milyan ilaa iyo 2 milyan lasoo siin doono si ay isbedel u sameeyaan. Laakiin ilaa hadda lama hubo se xukuumadda Riyaad ama Sacuudiga shakhsi musharax ay taargargaraynayso ama ay wadato. Goordha warmurteedka ayaan eegi doonaa. Hase yeeshee xiisad culus ayaa caawa ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaase qorshuuya in maalinta beriya la geeyay Cali Guudlaawe magaaladaas, laakiin wararka hadda naga soo gaaraya waxay sheegeen in ciidamo badan oo hubeysan oo Jenaraal Xuud uu hogaaminayo in qaybo kamid magaalada Durba ay la wareegeen. Haddaba waxaase galabta ilaa caawa soconaya qorshe Cali Guudlaawe la doonayay in magaalada Beledweyne la geeyo oo halkaas uu tago. Ila wareedyo kala duwan oo ku sugan magaalada Beledweyne ee Muqdisho ayaa janalkiina Sirta Wararka u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynaysa in madaxweynaha Hirshabelle awood ciidan ah isagoo wata in laga dejiyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe diyaarad helicopter ah lagu geyn doono magaalada Beledweyne, taasoo ka dejin doonta xerada ciidanka cirka ee Lamagalaay ee ku taala magaalada Beledweyne. Xogtan helin ayaa intaas ku daraysa in arrintan uu ku hoolan yahay xildhibaan Nuur Iidow Bayle, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, oo dhammaantoodba hadda ku sugan magaalada Beledweyne. Waxaana la sheegay in shakhsiyaad kaleeta kuba Villa Soomaaliya howshan u xil saartay. Arrintan ayaa ka dambeysa kadib markii la guuldareystay dadaalo Beledweyne ka socday oo maalmihii dambe la doonayay in qaab wadaxaajooda lagu xaliyo, oo halkaasna siyaasiyiin reer Hiiraana ay wadeen si Cali Guudlaawe loo geeyay magaalada Beledweyne. Wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa shalay ka digay in magaalada Beledweyne ay ka dhacaan dagaalo lagu hoobta oo sabab u noqda Cali Guudlaawe. Goodax Barre ayaa dhaliilay siyaasiyiinta kasoo jeeda reer Hiiraan iyo Beledweyne, gaaraan madaxda ugu sarreysa Hirshabelle, uu ku eedeeyay inay burburinayaan masiirka ummadda reer Hiiraan oo ay ka shaqeynayaan in colaad gobolkaasi ay ka dilaacdo. Wadatashyadii socda ayaa dhammaantoodba guuldareystay. Cabdulaahi Goodax Barrese wuxuu eedeyn u jeediyey in Villa Soomaaliya dhaqaale xoogan ay ku bixinayso dadka reer Hiiraana la rabo in la afduubo. Goodax Barre ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in shacabka Beledweyne lagu cagajugleeyay in doorashada laga wareejinayo Beledweyne haddii ay diidaan Cali Guudlaawe oo loo wareejinayo magaalada Jowhar. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa caawase intan warkeena ku guda jirna ayaa waxaa soo dhacay war deg deg ah oo ku saabsan in ciidamo la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan ayaa goor dhaweed la wareegay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ciidankan ayaa qabsaday magaalada, waxaana hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Cabdulaahi Barre oo dhowaan laga qaaday xilka uu ka hayay militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad, iyo weliba Nuur Dheere, isaga oo dhowaanna laga qaaday xilka gaashaale sare oo ahaa iyo weliba sidoo kale ku-xigeen uu ka ahaa xabsiga. Ciidamadan ayaa diidan in Cali Guudlaawe uu ka tago. Ciidamadan waxay diidan yihiin ayaa la sheegay in Cali Guudlaawe berito laga dejiyay magaalada. Warar ayaana sheegay in beri Cali Guudlaawe uu ku wajahayay magaalada Beledweyne oo diyaarad helicoptera la rabay in looga dejiyo, hase yeeshee ciidamadan ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan. Haddaba xiisada Beledweyne way aad ayay u kacsan tahay. Wararkan waxay u muuqdaan kuwa deg deg ah. Haddii dagaal ay ka bilowdaan Beledweyne se wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Markan iyo Warmurtiyeedkii ayaan eeganaa, shirkii waa lasoo gabagabeeyey. Nuxurka warmurtiyeedka aynu markan isla falanqeyn doonaa. Golaha Wadatashiga Qaranka warmurtiyeed ayay soo saareen shirkii labadii maalmood ugu dambeeyay ka soconaya magaalada Beledweyne, kaasoo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Warmurtiyeedkan ayaana kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana lasoo saaray habraac toddoba qodob ka kooban. Habraaca doorashada iyo weliba nuxurka ayaan eegana. Marka hore idiin soo gudbiya afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa akhrinaya, sharaxayana habraaca ay soo saareen iyo heshiiska maamul goboleedyada ay waxay ku heshiiyeen. Kadibna warkeena subaxay berito ayaan mid mid u dul istaagi doonaa nuxurka heshiiskan iyo danta maamul goboleedyada awoodda la siiyey iyo weliba sidoo kale waxa Beledweyne kasoo cusboonaada. Warkeena beri ee subax ayaa saaxiibal ku daawan doontaan. Markaas afhayeenka xukuumadda iyo warmurtiyeedka asaga ugu dambeyn doona warkeena caawa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha Wadatashiga Qaranka waxay shir isugu yimaadeen 21-kii iyo 22-kii Ogost magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxa uu daba socday laguna dhammaystirayey qodobadii ka soo baxay iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 29-kii Juun 2021-kii. Shirka ayaa waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ujeeddadiisu ahayd joogtaynta kulamada golaha iyo dhammaystirka go'aanada shirkii 29-kii Juun ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhammaystirka habraacyada doorashada iyo Golaha Wadatashiga Qaranku u xil saaran yahay, ayaa waxaa looga hadlay qodobada soo socda. 1, xaaladda guud ee dalka ee dhinacyada amniga, xaaladda bani aadminimo iyo qabsoomidda doorashada dalka. Warbixin heerka hirgelinta heshiisyada doorashada, horumarka laga gaaray dib u heshiisiinta gobolka Gedo, arrimaha doorashada Somaliland iyo doorashada aqalka sare. 3, dhammaystirka iyo shaacinta habraacyada doorashada Golaha Shacabka, habraaca dhiirigelinta daahfurnaanta doorashada, habraaca maamulka maaliyadda doorashada, habraaca xulista ergada doorashada, habraaca amniga doorashada, habraaca ilaalinta qoondada haweenka, habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland, howlaha la taliyaasha farsame ee Golaha Wadatashiga Qaran. 4, miisaaniyadda doorashada iyo dhaqaale u raadinta qarashaadka doorashada ee aan weli loo haynin dhaqaalahooda. Habraacyada lagu heshiiyey si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, habraacyada 1-dii Oktoobar 2020 iyo heshiiskii 27-kii Mey 2021. Wadatashi iyo falanqeyn kadib, Golaha Wadatashiga Qaran waxay isku raaceen qodobada soo socda. 1, habraaca maamulka maaliyadda doorashada 2021. Hanaanka maaraynta miisaaniyadda doorashada waxaa loo marayaa habraaca soo socda. Ee dhismaha guddiga maamulka maaliyadda doorashada oo ka kooban guddiyada doorashada ee heer dowladda federaalk Soomaaliya, heer dowlad goboleed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ba, furitaanka xisaab bangiyadeed, gaar ahaan maamulka maaliyadeed ee doorashada, single treasury account. C, si waafaqsan miisaaniyadda doorashada, waxaa guddiga maamulka maaliyadda doorashada ay dejinayaan qoondada qarashaadka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Qarashaadka doorashada waa in lagu bixiyaa 15 maalmood gudahood marka lasoo dalbado qarash bixinta, si waafaqsan shuruucda maamulka iyo maaliyadda dalka. Habraaca xulidda ergooyinka doorashada. Ergada doorashooyinka oo ka kooban 101 ergo waxaa dooranaya Golaha Shacabka, waxaana soo xulaya duubabka nabadoonnada ka diiwaan gashan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga, waxaana hubinaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba, ergada Banaadiriga iyo Somaliland ee ka codaynaya Muqdisho waxaa soo xulaya duubabka nabadoonnada iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga ee la isla ogol yahay, waxaana hubinaya guddiga maamulka doorashada Somaliland iyo Banaadiriga, waxaana korjoogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. C, liiska ergada kursi kasta waa in ay ugu jiraan ugu yaraan 30% haween. D, xubnaha bulshada rayidka ee ka mid ah xubnaha xulista ergada waxaa soo xulaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. E, xubnaha bulshada rayidka ee ka qayb qaadanaya xulista ergada waxay ka kala imanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. F, Xubin kasta oo ka mid a xubnaha xulitaanka ergada kama tirsanaan karaan guddi xulis ergada kursi kale, marka laga reebo jufooyinka wadaaga ergada. G, xubin kasta oo ka tirsan xubnaha xulitaanka ergada ma noqon karo ergo ama musharax doorashada u tartama. H, xubnaha xulitaanka ergada waa ay soo xuli karaan ergada doorashada si waafaqsan hanaanka ergo ee qaybsiga doorashada 2016 oo laba jibaaran ama si kale oo ay heshiis ku yihiin. I, kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel oo ergo ah, two third. J, si loo hubiyo hufnaanta amniga iyo sugnaanta ergada, liiska ergada ee kursi kasta waxaa hubinaya guddi hoosaadka amniga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si looga hortago faragelinta argagixisada, iyaga oo ka hubinaya hay-adaha dambi baarista iyo xasilooni darrada amni ee doorashada. Sidoo kale, kuraasta Somaliland iyo Banaadiriga waxaa hubinaya hay-adaha amniga, waxaana korjoogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Habraaca amniga iyo doorashada. Si waafaqsan heshiiskii 27-kii Mey, waxaa la go'aamiyey: E, in la abuuro guddiga amniga doorashada oo ka kooban 10 xubnood oo kale ah: 1, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya; 2, taliyaha booliska Soomaaliyeed; 3, taliyaha booliska Puntland; 4, taliyaha booliska Jubbaland; 5, taliyaha booliska Koonfur Galbeed; 6, taliyaha booliska Galmudug; 7, taliyaha booliska Hirshabeelle; 8, taliyaha booliska UNSOM; 9, taliyaha booliska AMISOM; 10, xogayaha amniga ee guddiga doorashada ee heer federaal. Xogayaha amniga ee guddiga doorashada ee heer federaal ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa ka mid noqonaya guddiga amniga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. B, in la diyaariyo ciidan amni oo doorashada ee dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Somaliland, Banaadiriga, guddoonka labada aqal ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. C, golaha wadatashiga qaran waxa uu farayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga labada heer in aysan ku milmin, faragelinna ku samaynin arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. D, in guddiga amniga doorashada ay golaha wadatashiga qaran siiyaan warbixin joogto ah. C, howlaha horyaalla guddiga amniga doorashada: 1, hirgelinta guddiga amniga doorashada; 2, diyaarinta qorshaha howlgalka iyo miisaaniyadda amniga doorashada, election security budget and operational plan. 3, golaha wadatashiga qaran ayaa ansixinaya qorshaha howlgalka amniga doorashada. 4, diyaarinta tababarista guddi hoosaadka amniga doorashada iyo ciidamada ammaanka ee ilaalinaya doorashada ee labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. 5, kormeeridda amniga ee goobaha doorashada. D, khidmadda warqadda dembila'aanta ee musharaxiinta iyo ergada. Khidmada e, khidmada warqadda dembila'aanta ee musharaxa waa $750. Dumarka musharaxiinta waxay bixinayaan kala bar khidmadii musharaxiinta, iyadoo la raacayo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka. B, khidmadda warqadda dembila'aanta ee ergada waa $30. 4, hindisaha habraaca xaqiijinta kootada haweenka 30% ee baarlamaanka. Golaha wadatashiga qaranka ayaa mas-uul ka ah hanaanka ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka. B, iyada oo laga duulayo heshiisyadii doorashadii iyo ilaalinta qoondada haweenka, madaxda dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya guddiga doorashada ee heer federaal, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aaminaya astaynta kuraasta haweenka keliya in ay u tartamaan. C, go'aaminta kuraasta gobolka Banaadir iyo Somaliland ee la asteeyo ee loo asteeyo haweenka waxaa iska leh SIYAD oo la tashanaya ra-iisul wasaaraha. D, ugu yaraan 30% ergada doorashadu waa inay noqdaan haween. E, waxaa khidmadda musharaxiinta haweenka laga dhimay 5%. F, ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay guddi samadoonno ah oo u ololeeya qoondada haweenka, dhiirigeliyana ka qaybgalkooda hanaanka doorashada. 5, hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021. Golaha wadatashiga qaranka, iyaga oo fulinaya heshiisyadii doorashada iyo habraacyadii, ayaa waxay isku raaceen mabaadi'da daahfurnaanta doorashada 2021. E, in dhammaan inta shaqada ku leh hawsha doorashada 2021 ay ansixiyaan habdhaqanka anshaxa doorashada. B, guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa shaacinaya liiska musharaxiinta kuraasta doorashada iyo xilliga doorashada, iyadoo oo la wadaagayo Iyadoo oo lala wadaagayo bulshada, ogeysiinna la siinayo guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ka hor 48 saacadood. C, waa in guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ama SEIT ay qeexaan muddada ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ah, taariikhda u gudbinta cabashooyinka doorashada guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo muddo xalinta cabashooyinka. D, in daabacaadda warqadaha codbixinta lagu sameeyo dalka gudihiisa si looga gaashaanto kala go' ku yimaada inta hawsha doorashadu ay socoto, islamarkaana lagu horumariyo daahfurnaanta, lagana taxadiro been abuurka dhici kara. E, in la dhiirigeliyo doorka korjoogteynta doorashada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ay leeyihiin. F, in sanduuq lagu ridayo warqadaha codbixinta uu leeyahay lambar ka muuqan kara dushiisa. G, in gudbinta natiijada doorashada la ilaaliyo badqabkeeda. H, in codbixintu ay noqoto qarsoodi, lagana mamnuuco in telefoonka gacanta lala galo qolka codbixinta. I, in si joogto ah loo baahiyo jadwalka doorashada iyo horumarka laga gaaray hawsha doorashada. J, in guddiga FIID ee goob kasta ee codbixin uu joogi doono wakiil u xaqiijinaya ku dhaqanka habraaca. K, liiska guulaystayaasha natiijada doorashada oo saxiixan waxaa soo gudbinaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ama SEIT si hordhac ah, waxaana shahaadada xildhibaanada bixinaya guddiga doorashada ee heer dowlad heer federaal. 6, habraaca doorashada iyo xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland. E, liiska musharaxiinta aqalka sare waxaa si wada jira u soo xulaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ka hubinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. B, xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya 46 xubnood oo kale ah oo ka kala imanaya 23 xubnood oo odayaasha dhaqanka Somaliland, 23 xubnood oo ka imanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, si waafaqsan habraacii doorashada 2016-kii. 7, howlaha la taliyaasha farsamo ee guddiga wadatashiga qaran ee golaha wadatashiga qaran. La taliyaasha farsamo waxa ay xogeyn u yihiin golaha wadatashiga qaranka, iyaga oo ka caawin doona arrimaha soo socda. 1, diyaarinta farsamo ee kulamada madaxda golaha wadatashiga qaran. 2, talasiinta golaha wadatashiga qaran ee arrimaha hirgelinta heshiisyada doorashada ee 2021. 3, fududaynta dhaqangalka qorshaha amniga doorashada. 4, fududaynta iyo talasiinta golaha wadatashiga qaranka ee howlaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo. 5, diyaarinta hanaanka lagu ilaalinayo qoondada haweenka 30%. 6, talasiinta golaha wadatashiga qaran ee caqabadaha farsamo iyo dhaqaale ee la soo gudboonaada guddiyada doorashada inta ay ku guda jiraan xilgudashadooda. 7, isku dabaridka dadaalada beesha caalamka ee ku aadan doorashada iyo u qariimidda dhaqaalaha doorashada. Iyo 8, ugu dambeyntii, xiriirinta dhammaan guddiyada doorashada iyo golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Dhammaad.